Si khaasa waxaan u leeyahay gabdhaha muslimaadka ah ee ka soo qaybgelaya mu'tamarka, xijaabkiinna, xishoodkiinna, akhlaaqdiinna, deganaantiinna, sharafta gabadh muslimada lagu aqoon jiray waa inaad ilaalisaan. Socodka badan ee aan sababka lahayn waa in la ilaaliyo. Maca alasafi shadiid, meelaha marka laiskugu imaanayo intaasoo wiil ay imaanayaan, gabdhaha qaarkood hadaahum Allah, waxaad arkaysaa ayagoo wejigii soo caddaystay, ayagoo dhar ku dhegdhegan qaba, ayagoo barfuun iyo cadar isku soo buufiyey. Ittaqi illaaha tabaaraka wa tacaala, iska joog gurigaaga, waxba faa'idi maysid. Waxaad fidnayso, fidnada aad meesha ka soo qaadanayso ayaaba ka badan faa'iidada aad ka helayso. Iska joog baan ku dhihi lahaa. Gabadha isa soo caddaynaysaay, iska joog. Gabadha dhar kugu ku dhegan soo qaadanaysaay, iska joog. Gabadha dhala barfuuna isku soo shubaysaay, iska joog. Gabadha kursigeedii iyo salkeedu isqaban karinay ee doonaysa wiilashoo arkaya inay kolba wareegtaay, iska joog. Waxaan leenahay meeshaan dhaxalkii Nabi Maxamed baa lagu qaybsanay sal slam. Ha fasahaadinina wiilasha, isku daya inaad idinkuna khayr ka soo faa'iidaysataan, ummaddana khayr aad u faa'iidaysaan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Codkiina hoos u dhiga. Gabadha muslimadda ah waa in ay xishoodka ilaalisaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa in uu mu'tamarkaasi noo dhib yareeyo oo noo fududeeyo, ajir iyo xasanaadna uu naga siiyo.